Waa sidaas markaa qofkii Qur-aanka ka jeesanayey, Qur-aanka ka tegayey, salaadaha ka tegayey, wanaagyada ka tegayey, cidhibtiisu waxay noqotaa inuu Alla uu ku cidhiidhiyo adduunyada. Qiyaamihii ka waran? Alla aayadda isagoo sii wada wuxuu yidhi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamana waxaanu soo xashrinaayoo soo saaraa isagoo indhoola ah. Qowmu Nuux maxaa loo qaraqay? Samuud maxaa loogu qayliyey? Fircawn maxaa biyaha loogu qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Dadkii iyo waddamadii muslimiinta maalinba mid baa la cunaya, maalinba mid baa waddamadoodii la burburinayaa oo qaxooti laga dhigayaa, la qaxinayaa. Reer Falastiin baa maanta aynu arkaynaa, waa la goodoomiyo, gaaja in badan oo ka mida ay u dhimanaysaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi laa yakhfaa calayhi khaafiyat walaa tucjizuhu qudrah, yasturu aldunuuba wayu'akhiru alcuquuba wayursilu alrusula raxmata wanuura wahidaayah. Naxmaduhu cala nicamihi wanashkuruhu cala fadlih ونستغفره من جميع ذنوبنا ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عز في علوه وارتفع في سلطانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, Allah aynu ka cabsanno, Allah aynu ka baqno. Alla ka cabsigu Alla waa wuxuu u dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Khudbaddeennan waxaynu ku soo qaadan doonaa raadadka xunxun ee ay dhaxal siisa dadka iyo mujtamacaba dunuubta iyo macaasidu. Walaalayaal, waxaynu noolnahay zaman xumaanta iyo dunuubtu ay soo banbaxeen oo ay soo muuqdeen oo badi iyo berriba ay ka soo muuqdeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Fasaadkii iyo dunuubtii waa soo daahireen, bad iyo berriba waa ka soo daahireen. Waxaynu raadadkaasi ay isugu jiraan raadad qofka gaarkiisa saamayn ugu leh iyo raadad mujtamaca saamayn ku leh. Waxaynu hormarinaynaa raadadka qofka dunuubtu ay ku raadeeyaan iyo cidhib xumaday qofka kaga tagaan. Arrinka koowaad, qofka dunuubtu qofka waxay ku keenaan qalbigiisu inuu madoobaado oo uu noqdo mid khayrku aanu gelayn oo uu noqdo mid shaydaan u dhaga xidhan. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda idaa akhda'a khadi'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Addoonku haddii uu dembaabo oo uu qaldamo oo uu dembi ku dhaco, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa oo lagu dhigaa dhibic madow baa lagu dhigaa. Qofka intaa kadib labuu noqdaa. Haddii uu dembigii ka toobad keeno, Allana uu dembi dhaaf weydiisto, dhibicdii madoobayd waa laga tirtiraa oo caddaankiibuu qalbigii uu ku soo noqdaa. Haddii uu dembigii mid labaad ku celiyo isagoo kii hore aan ka toobad keenin, dhibic kale oo madow baa lagu dhigaa qalbigii. Sidaa marba dhibic loogu dhigayay qofkii dembigii u gelayo ayuu qalbigii isugu baxaa inuu wada madoobaado. Qofkii markaa qalbigiisii waa daboolmeeyaa, wuxuu noqonayaa mid aanu khayrkii gelayn, cibaado hadduu cibaadaysto cibaadadii aan macaansanayn, shaydaankii mid u dhaga xidhan oo u dhaga nugul buu qofkii noqonayaa. Arrinka koowaadee uu qofka ku keeno ama ay ku keento macaasidu waxa weeye inay qalbigiisa madoobayso oy daboosho oy xidho. Arrinka labaad, adduunyadiisa qofka Alla ka jeesta, macaasidiisa u banbaxa, Alle wuxuu ku abaaliyaa inuu noloshiisa uu ku cidhiidhiyo oo noloshiisu ay noqoto mid cidhiidhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ku kasta oo dikrigayga, Qur-aankayga, xuskayga ka jeesta, Kaa waxa u sugnaatay nolol cidhiidhiya. Waa sidaas markaa qofkii Qur-aanka ka jeesanayey, Qur-aanka ka tegayey, salaadaha ka tegayey, wanaagyada ka tegayey, cidhibtiisu waxay noqotaa inuu Alla uu ku cidhiidhiyo adduunyada. Qiyaamihii ka waran? Alla aayadda isagoo sii wada wuxuu yidhi: wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamana waxaanu soo xashrinaayoo soo saaraa isagoo indhoola ah oo indhihii aan waxba ka arkaynin. Adduunkiina noloshii waa lagu cidhiidhiyey. Wuxuu ku galabsaday oo uu ku kasbaday gacantiisa awgeed buu adduun iyo aakhiraba ay ugu dhaceen. Alla isagoo ka warramaya dadka isaga ka cabsada ee ka baqa, Alla wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Alla kii ka cabsada, Alla arrinkiisa mid fudud ayuu uga yeelayaa. Waxaa cagsi ku ah markaa taa, Alle qofkii aan ka cabsanin, Alla caasiya, dunuubta dhex dabaalanaya, Alla wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Walaalayaal, raadadka macaasidu ay ku keento mujtamaca iyo bulshada waxaa ka mida bulshadii iyo mujtamaca markaa macaasidu ay ka soo ifbaxday in la halaago oo la tirtiro. Ummadihii inaga horreeyey ayn dib u milicsanno. Qowmu Nuux maxaa loo qaraqay? Samuud maxaa loogu qayliyey? Fircawn maxaa biyaha loogu qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Intaasiba iyo umamka kale intaynaan tilmaaminba dunuubtii ay sameeyeen ayaa loogu ciqaabo, lagu halaagay. Alla isagoo ka warramaya ummadaha iyo qabashadooda, Alla wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid kastoo iyaga ka mida dembigoodii baanu ku qaadnay. Ilaahay miyuu ku gardaroonayaa? Miyuu dulminayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Alle ma ahaanin mid ku gardaroonaya oo dulminaya, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin iyagaa nafahoodii dulmiyey oo nafahoodii ku gardarooday. Arrinka koowaadee markaa laga qaadaa waxa weeye dadkaa in la halaago. Arrinka labaad, dullinimo iyo ummaddaasi inay noqoto ummad liidata ayaa dunuubtii ay dadka dhaxal siisaa. Imaamu Axmed, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo saaray maaragtay musnadkiisa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Albani uu taxsiininayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajucilat adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Waxaa laga yeelay dullinimada iyo liidashada korka ciddii i khilaafta. Markaa dunuubtii waa khilaafitaan Alle iyo rasuulkiisii la khilaafayo oo laga tegayo ama dhammaanteed ay u sugnaatay. Ilaahay baa markaa bixiya. Maanta xaalka muslimku uu ku sugan yahay markii uu diintiisii uu ka tegey, diintoodii ay muslimiintu ay fudaydsadeen, waa aragnaa dadkii iyo waddamadii muslimiinta maalinba mid baa la cunaya, maalinba mid baa waddamadoodii la burburinayaa oo qaxooti laga dhigayaa, la qaxinayaa. Reer Falastiin baa maanta aynu arkaynaa, waa la goodoomiyo, gaaja in badan oo ka mida ay u dhimanaysaa. Mujtamaca waxaa ku keenay inay liitaan oo dadkii gaalada ay u dulloobaan waa waxa weeye dunuubta iyo macaasida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaale: wajucilat adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Waxaa laga yeelay liidashada iyo dullinimada ciddii khilaafta amarkayga, ciddii khilaafta. Arrinka saddexaad, walaalayaal, ay mujtamaca ay ku keenaan dunuubta iyo macaasidu waa in roobka iyo arsaaqada dadka lagu yareeyo, ay ku cidhiidhi noqoto. Alla Qur-aankiisa gudihiisa wuxuu yeelay tusaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina. Ilaahay wuxuu tusaale ka yeelay magaalo. Magaaladaasi markii hore waxay ahayd mid aamina oo degan oo xasiloon, oo ya'tiihaa risquhaa ragada, arsaaqadeedu iyadoo waasica ay u timaado, min kulli makaanin, meel walba ay uga timaado. Magaaladii maxay yeeshay? Fakafarat biancumi illaah. Ilaahay nimcooyinkeedii bay ku kufriday oo aanay ka shukri naqin.
Alla muxuu intaa ugu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey hugii gaajada iyo cabsida ayuu Alle uu dhadhan siiyey. Maxay ku heleen? Bimaa kaanuu yasnacuun, sababta wixii ay fali jireen ama ay samaynayeen ayay ku heleen. Markaa maanta, walaalayaal, haddaynu abaara ka cabanayno, roob la-aan ka cabanayno, sixir barar aynu ka cabanayno, aynu nafaheenna dib u eegno, mujtamaceenna aynu dib u eegno. Intee, walaalayaal, aan tukanoo salaadihii dayacday? Hablaheenna intee xijaab la-aan oo xijaabkii dhigtay? Waayeelkeenna intee ku mashquulsan qabyaalad oo walaaqanaya? Mujtamaceenna haddaynu dib u eegno, abaaraha iyo mushkilaadka gudaheennayn ka cabanayno waxa weeye waxaynu inagu gacanteenna ku kasbannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Musiiba idinma haleesho, idinkuma dhacdo, ilaa waxay idinku dhacdaa sababta waxaa gacmihiinna ku kasbateen oo gacmihiinna kula timaadeen. Intaa Alle wuxuu raaciyey: wayacfuu can kathiir. In badan oo ka mida dunuubta aa gacmihiinna ku samaynaysaan, aa ku galabsanaysaan, in badan laydin qaban maayo, waa laydinka dhaafaya. Haddaba mal makhraj? Xaggee uga baxnaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagayna abuuray, koonkan sameeyey, xogogaalka ah ayaa inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow. Haddii dadka magaalada ehelka u ay laba arrin haddii laga helo, haddii Alla ay rumeeyaan, Alla ka cabsina ay la yimaadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waa u furaynaa. Alla wuxuu markaa ku xidhay furitaanka barakooyinka cirarka iyo dhulalka dadka loo furayo inay iimaan iyo rumayn dhaba la yimaadaan, Allana inay ka cabsadaan. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu noqonno. Abaaraha, sixir bararka, waxyaabaha kale aynu ka cabanayno, Alla waa inaga kor qaadaya. Ilaahay inaynu laabanno, dhammaan dunuubteennii ayn ka wada toobad keenno dhammaantood, waana sidaynagu waajibka ah. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa'a addiin, wajcal hada albalada aaminan mudma'inan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.